War dalku hees uma baahna, war dalku jaas uma baahna, war dalku raqsi uma baahna, war da'yar iyo gabdho iyo wiilal ajnabi kale ah oo waxa weeyaan minus iyo plus kale ah oo la isku dhex daro uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in Ilaahay lagu xidho addoommaha, in Alla ka cabsi dadka la faro, in daacada Ilaahay la faro, in waxa Ilaahay raalli gelinaya la faro, in waxa aakhire wax u taraya la faro, in horumar adduunye say ula iman lahaayeen la faro, in wax alla waxa nacfi adduunye mid aakhira ah la faro. Akhlaaqdu inay ka xumaato waxyaabaha sababta ugu ah in la faro maaha. Ikhtilaadka iyo isdhexgalka in la faro maaha. In goob qura inta la isugu keeno dabeedna jaasa leedhaa maaha. In saxaalado waaweyn iyo sameecado waaweyn shawaaricda loo soo dhigo oo dabadeedna raqsi iyo muusig loo daara ma aha, oo dabeedna la kalaba garan waayo, la kala garan waayo cidda sidaa ugu yeedhay iyo cidda sidaa waxa weeyaan u sahashay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinayaa, maxaa yeelay qofba wuxuu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayr.